Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kusoo qaadan doono furitaanka waxbarashada shaqaalaha dowladda, munaasabad ku saabsan oo Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta lagu qabtay. Waxaana soo qaban qaabisay Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa barnaamijka soo qaban qaabisay. Waxaana kasoo qayb galay marti kala duwan oo ka kala socday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo weliba Guddiga Shaqaalaha Rayidka, Jaamacadda Ummadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba munaasabadaasi oo ahayd munaasabad ay akademiyadu soo qabanqaabisay ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa bal in afkii Soomaaliga dib loogu bilaabo qoristiisa iyo baristiisa shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo weliba ciidamada. Haddaba munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka Cali Sugulle ee Akademiyada Cilmiga ee Dhaqanka ayaa hadaladii laga jeediyey waxay u dhaceen sida tan. Gudoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa soo dhoweeyey oo asagu halkaasi kusoo dhoweeyey martidii kala duwaneed, halkaasna asagu ugu horeyn hadalla ka jeediyey. Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Maxamed Ibraahim Cabdikariim, oo ku hadlaya magaca Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, Profesor Aadan Guuleed Shabeel, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Khayre Guutaale, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdifitaax Qaasim Maxamuud. Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cismaan Libaax ee Ibraahim, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi soo gabagabaysay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Marwa Nuura Mustaf Guudow, oo iyaduna ayadii iyo wasiir ku-xigeenada gaashaandhigga iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha akademiyada iyo mas-uuliyiinta kale la socdana ay sameeyeen munaasabadii xarigjarka oo galaasmankii ama fasaladii loo diyaariyey ardadaas inay wax ku bartaan xarigga ka jaray. Hadaladii ay mas-uuliyiinta kala duwan jeediyeen waxay u dhaceen sida tan.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban aan idinka siiyo hawsha maanta aan idinku yeeray ee ah inaad goobjoog ka noqotaan fasallo deeq waxbarasho ah oo ay Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ay ugu deeqday inay siiso shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Sidaad og tihiin, sanadkii 1972-dii ayaa af Soomaaliga la qoray bishii Oktoobar 21-keedii 1972-dii. Bishii Oktoobar 21-keedii sanadkaa waxaa ka haray 2 bilood iyo 10 cisho. Iyo bishii Janaayo 1973-kii 20-keediina, saddexdaa bilood shaqaalaha dowladda oo dhan akhriskiiyo qoraalka af Soomaaliga lagu baray. Waa 3 bilood. Dad baa berigaa yidhi, sidaan taariikhda ka akhrinay, af Soomaaliga keligii laguma kalsoonaan karee luqadihii kalena ha la barbar wado. Laakiin dowladdii xilligaa way diiday. Waxay tihi waa in la barto, iyadana xafiisyada lagu maamulo. Khasab bay ka dhigtay, saddexdaa bilood baa lagu bartay. Burburkii inugu dhacay ee 30-ka sano haddee socday, af Soomaaliga inkastoo dadkiisiina intii ay ka badan yihiin, dadaalkiisiina intii uu ka badan yahay, baahidii berigaa jirtay oo kalaa jirta haddeer. Akadeemiyadu marka waxay goosatay oo ay go'aan ku gaadhay inay baahidaa waxuun ka daboosho. Sidii berigaaba loogu bilaabay shaqaalaha dowladda, inayna haddana shaqaalaha dowladda aan ugu bilowno. Shaqaalaha dowladda dad shahaadooyin sare wataa ka buuxo, aad iyo aad aqoon u leh, aqoonta tii hore ka sarraysa, laakiin weli waxaa jira dad gareedyada hoose ah Oo u baahan in akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ay ka faa'iidaystaan. Sidaad og tihiin, 1970kii waxaa la dhisay guddigii ugu dambeeyey af Soomaaliga, waa kii afka qoray. 2021kii haddana waxaa dib loo dhisay 51 sano kadib guddigii af Soomaaliga. Akademiya hadda waxaa jooga guddigii af Soomaaliga ayaa dhisan oo jooga, oy dowladdu mishaar siisaa, oo ay gobolladoo dhan ka keentay, weliba ka keentay shantii Soomaaliya wixii la odhan jiray. Annagoo marka taa aqoontaa haysanna, baahidaana aragnay, waxaan go'aan ku gaarnay markaa inaan arrintaa aan uga faa'iideyno shaqaalaha dowladda. Maanta waxaan rabnaa 18-ka Sebteembar oo maanta aan joogno inaan dib u soo celinno fasallo wax lagu baro oo akadeemiyadu ay leedahay, oo shaqaalaha dowladda wakhtigooda bannaan ama jadwalku waynu isla eegi doonaaye markaad idinku noo furtaane, innagaa isku hari doonno ee wakhtigooda ku habboon aan ku beegi doonno oo aan akhriska iyo qoraalka ku bari doonno. Mana noqonayo habkaan wax u barayno habkii iskuullada ma noqonayo, waa hab degdega, intensive buu noqon doonaa.
Luuqaddaanu markii lagu dhawaaqay qoritaankeeda ka hor, intaan anigu dukumiintiyadooda arkay, ugu yaraan 100 sannadood bay soo socotay. Qof walba isku dayahayay, qof walba wax qorahayay, qof walba wax sheegahayay, qof walba gabay ku muujinahayay. 72dii finally, alxamdulilaah, dowladdii jirtay waxay ku dhawaaqday maanta laga bilaabo luuqadda farta, luuqadda maahana farta afka Soomaaligu inay qoran tahay, leedahayna alfabeetada saas u eg, dalkana ayada looga shaqaynahayo, xafiisyadana ayada looga shaqaynahayo, intaan shaqada lagu bilaabinna lagu tababarayo, iskuulladana lagu dhigan doono. Isla markiiba shaqaalaha dowladda lagu bilaaba. Waa meeshii hadda maax lahaa, baahidii maalinkii jirtay baa jirta. Shaqaalaha dowladdu qaarna wax ma qori jirin oo wax ma akhri jirin, qaarna luuqado kaley ku akhriyi jireen. Farta Soomaaliga lagu bilaabay. Arday baan ahaa, dugsiga la yidhaha Kaasa Balbalaare baan bilowgii dadkii wax ka bilaabay. 3 maalmood baa annaga nala bara, macallin, arday, dadkii iskuullada ku jiray iyo kuwii macallimiinta ahaa iyo kuwii kale oo aqoonta lahaa. 3 maalmood baa nalagu bara. Waxaa nala barahaya waxay ahaayeen alfabeetada. 3 maalmood qof wax yaqaanaa alfabeetada wuu ku xafidi karaa. Alfabeetadaan xafidno. Waxaa la yidhi adinku waxaad u baahan tihiin alfabeetada in laydin xafidsiiyo, gaar ahaan xaada iyo caada iyo khaada iyo dhaada iyo kelmadaha ku soo kordhay alfabeetadii lagu dhaqmi jiray. 3 maalmood ka bacdi organizationkii waxaa bilowday shaqaalaha dowladda in la bara ahaa. Iskoolkaasa Balbalaare baan wax ka bilaabay. Runtii reer Xamar maan ahayn, kuleej baan Jawhar kaga jiray, laakiin fasixii baa lagu soo aadiyey. Markii shaqaalihii dowladda la baray 3 bilood oo shaqaalihii dowladda ay qoreen oo akhriyeen, waxaa lagu bilaabay dadka reer magaalka ah, xaafadaha, maxaan ku idhaahaa, dadka ganacsatada, dad kala gedisan baa lagu bilaabay in la baro reer magaalka, ololaha reer magaalka. Haddana tuulo yar oo Jowhar 8 kilomitr meelahaas u jirta baan haddana ka bilaaba dadka degan barideedii. 2 sano, hal sano iyo xoogaa kabacdi waxaa lagu bilaabay reer miyiga. Waa ololihii ugu weynaa oo horumarinta reer miyiga oo farta Soomaaliga lagu barhayay dadka. Laakiin runtii mashruucu mashruuc intaas ka weyn buu ahaa. Caafimaadka xoolaha ku jiray, ilbixinta dadkaa ku jirtay, caafimaadka dadkaa ku jiray, fidinta waxbarashada ku jirtay, dadka dowladda barideedaa ku jirtay, oo dad aan weligoodba dowlad aragoo maqal baa maaragtay meelaha qaarkood loogu tegay. Halkaasay markaa yay ku soo dhammaatay oo mashruucii ugu dambeeyey uu ahaa. Saddexdiiba waan ka qayb gala. Da'daydu waxay i gaarsiisay inaan saddexdaas inta ka soo qayb galay haddana maanta halkan ka hadlayo.
Waxaan rabaa inaan ku daro dhowr talo inaan soo jeediyo. Waagii annaga ololaha miyiga aan tagnay, aniga dadkii aan ku bilaabay inaan farta baro Dad aan ka badnayn 30 ayay ahaayeen, dumar iyo rag isugu jira. Abaar baa dhacday, meesha waa la iiga guuray, habeen madow anoo jiifaa la iiga guuray. Kadibna markaan dadkii weydiiyey meesha loo guuray, anna waa ka daba lugeeyey, ama bahlahay cuna ama yoo cunayna. Waayo markaas waxaa jiray barnaamij khatar ahaa oo soo baxay. Ardadeenna arday ka mid ah wuxuu ku dhintay webiga Baar Dheere. Markaasaa waxaa ka soo baxay dowladda, wasiirka waxbarashada waxaa ka soo baxay amar: ardaygii magaalo lagu arko hala xiro. Marka waa laiga guuray, magaalada aadaya ma jirto, magaalada hadaad tagto waa lagu xiraya, soo maha? Waxaan ku qasbanaa marka dadkayga inaan ka daba guuro oo ka daba lugeeyo oo raadkoodii raadsho. Aakhirkiina waxaan kusoo gebagabeeyey 130 qof oo reemiyi ah oo da' walba leh, waxaad u yeerisana qoraya, waxaad u dhiibtana akhrinaya, xisaabtana ka gaaray isku dhifasho, isku qaybin, isku darid iyo kala goyn. Maalinta imtixaankaas aan qaadayay nin yarna waan ahaa, runtii waa ilmeeyey, waa ooyey. Dhibka aan soo marnay iyo waxaan u soconay ina waxaan ahayd saa u qiimaha badan leh dareenkeeda ay galay. Marka waxaan ka wadaa, wax kastoo la rabo in la joogteeyo, la rabo sacrifice, naftahuranimo ayay u baahan tahay in lagu daro. Baarkaas sida loo bilaabay ha loo joogteeyo. Dhowr talo aan rabo marka inaan ku kabo warkeygan kusoo xiraya waxaa weeye, ha lagu daro, waa ku darteen hadda saan maqlayey, farta qoridii akhris keliya maaha barnaamijku, xisaabtana waa ku jirtaa, waa laga maarmaan in lagu daraya. Taasota waa qodob koowaad weeye. Qodobka xiga aan ku daraya waxaa weeye, talo ku bixinaya shaqaalaha dowladda waa u baahan yihiin farta in la baro, akhriska, qoriska, xisaabta. Laakiin dad waxaa jooga waddanka uga baahi badan oo maxay yihiin? Dhallinyarada ka soo laabatay qurbaha. Dhallinyarada qurbaha ka soo laabatay waa akhriyaan af Soomaaliga, waana qoraan, laakiin waxay akhrinayaana waa khalad, waxay qorayaana waa khalad. Gabar magaceeda ka bilaabaysa Sahra, Z ka bilaabaysa, meel af Soomaaliga uga jirto lama arko. P dii af Ingiriiska iyo Talyaaniga Latiinka ahaa bay ku qorayaan af Soomaaliga markay rabaan inay ba qoraan. Waxyaalaha qaarkood meel ba laga rabay W ay qorayaan, wa bay qorayaan. Waana akrinaya, waana qorayaa. Nin wuxuu isku haystaa Soomaaliya oo caadi isku haystaana. Dhallinyarada gabar ka gabar gabar gabare, meesha gabar qori lahayn gabaray qorayaan. Marka nimayow, akademiyada waxaan ku barigelinaya, ku dhiirgelinaya iyo wasaaradda waxbarashadaba barnaamijka in lagu daro qayb lagaga talagalo dhallinyarada ka soo noqotay qurbaha, in loo iclaamiyo inay is soo qoraan. Dad badan baa imaan doona, voluntary u imaan doona oo kasoo qayb geli doona.
Hadda aan nahay hay-addii shaqaalaha rayidka maamuleysay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galno kulan noocaan ah. Xaqiiqatan shaqaalaha rayid keliya ma ahane, afka iyo yacni qoraalkiisa iyo dhagaalkiisa iyo dhehdiisa in la baro dadka Soomaaliyeed waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Annaga gaar ahaan maadaama aan nahay hay-addii shaqaalaha rayidka maamuleysay, aad iyo aadaan maaragtay ay farxad inoo tahay inaan maanta goobjoog ka noqono. Runtii shaqaalaha dowladdu, weliba shaqaalaha ugu sii hooseeya, ayaa ugu baahi badan in la bara farta Soomaaliga sida loo qoro. Way ku hadlaan, laakiin haddee qoristii dad badan oo xataa laga yaabo inay jaamacado ka soo baxeen ayaa mararka qaar markaad aragto warqado ka soo baxay hay-ado dowladeed oo laga yaabo mas-uuliyiin ku saxiixan yihiin, haddaad baarto si dhab ah u ogaad, laga yaaba inaad ku aragto inuu khalada ku jiro. Waxaan marka aad iyo aad u bogaadinaynaa fursaddan maanta ay siinayso bulshada Soomaaliyeed hay-adda Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Annagana sida aan uga u wada shaqayn jirnay hay-addan iyo si ka wanaagsan baa usii wada shaqayn doonaa, sababtoo ah shaqaalihii dowladda oo baahida u qaba in farti la baro, gaar ahaan weliba shaqaalaha hoose oo shaqada hoose u haya dowladda aadkan muhiim ku ah, waxay u baahan yihiin in maaragtay la baro luqadu afkoodii hooyo siduu u qurbi lahaa. Baahi badan bay u qabaan.
Burburka markuu dhacay, marka ummadaha laba shayba dalkan waa laga burburiyey. Waxa ugu horeeya laga taarget garaystana way ahaayeen: kow, xogtii dalka taalay. Cadowga si toos wuxuu u aaday hay-adihii sirdoonka iyo dadkii ugu muhiimsanaa, qaarna uu dilo, qaarna waxa weeyaan xoogihii dalka taalayna waxa waaye uu la tago, si ummaddan taxanaheedii iyo awoodaheedii iyo jiritaankeedii uu lumo. Midda labaadna waxay ahayd oo aan burburnay manaahijtii, oo aan xasuusto xilligii dagaalka sokeeye, dagaalkii 4ta bilood iyo kii muxuu ahaa dhacayba 90gii, 91kii markuu dhacay kadibba, manaahijtii waxa weeya sokorta iyo burka iyo ayaa lagu tiran jiray, qaarna saxarada waxa waa lagu tiran jiray oo waa la jaxjaxay. Marka manhajka isaga ah oo qiimaha badnaa oo maanta jaamacado waxa weeyaan waxa waay u qalma in laga dhigo, Horta waxaa weeyaan isagaasi waa burburinay. Burburkaasi ayaana ilaa iyo hadda waxa weeyaan socda. Waxaa la yidhaahdaa alcilmu qaydun walkitaabatu, alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu. Aqoontu sideedaba waa sida ugaadh oo kale. Ugaadhaas iyadaa ma hayn kartid haddii aadan waxa weeyaan xarig u haynin. Xariggii marka ilaalin lahaa ama dhowri lahaa waa qoraalka. Intana waa ku liidanayo inta in badan waxaad maqashaan ummad oral society weeyaan, ummad wax qorta maahan oo taariikh maanta la tixraaco. Waxaa laga yaabaa in kaatib ama qoraa Masri ah ama qoraa Ciraaqi ah inuu nooga sheekeynayo halka Soomaaliya ay ka timid iyo qaybaha ay u kala qaybsamaan iyo taariikhdoodii waxooda inuu kaga sheekeynayo laga yaaba, oo isaga aan wax ka dhegaysano. Oo ummadaha laftirkooda taariikhdooda waxa waaye waa la taswiiriyaa. Annaga waa ku biirnay Carabta 1974-ta Soomahan ayaan ku biirnay, laakiin waxaa laga yaabaa diinta Islaamka intaysan gaarin muxuu ahaa magaalada Madiina, Madiinatulmunawara, ayay soo gaartay waxaa weeyaan geeskan Africa oo aan kaga horeynay. Marka midda ugu horeyso aan rabo inaan waxaa weeyaan ku baraarujiyo howsha aad haysaan inay tahay horta hool runtii loo baahnaa, waqtigeedana waxaa weeyaan timid. Howshaas iyada ah waxay u baahan tahay marka waqti dheer in la geliyo, dhaqaalo badan in la geliyo. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay ummaddeenaan dhaqankii hore wanaagsanaa ay haysatay markuu meesha ka baxay, firaaqna uu yimid, waxaa na soo galay dhaqan kale oo dakhiil ah. Dhaqankaas kale waa kan hadda waxa weeyaan na burburinayo.
Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa wasiir dowliyaha hadda nala fadhiya oo runtii ayada hadda taytal ahaan noogu weyn. Wasiir, waxaa lagaa rabaa in macalimiinta mushaharko gunadooda meel la saaro. Haddii ninka macalinka oo ardaydan wax barayo subaxii gurigiisa ka soo baxayo aadan idinka shaaha u shubin, waxbarashadaa ma soconayso. Waxbarashadan wax fiican waay, lacago badan oo meelaha ku baxayso midaanaa ka muhiimsan. Arrintan inay gaarto waay, xafiiska wasaaraha gaarto waay, xafiiska madaxweynaha gaarto waay. Waa arrin muhiim ah. Waad ogtihiin maanta iska daaye shaqaale hoosaa leedihiin, kuwa jaamiciinta af Soomaaliya aqoonin. Waad ogtihiin Soomaaliya inta banaanka aaday af Soomaaliya ma garanayaan, kuwa gudaha jooga af Soomaaliya ma garanayaan. Taas xaqiiqo waay. Waxaan dhihi karaa wasiire mar ayaa qofaa ka dhawaajiyey wasiiraha af Soomaaliya garanayna, taasaan aaminsanay ani. Waraaqoodaan aragnaa, wasaaradda shaqada ayaan joognaa, wasaaradda waraaqoodaan aragnaa. Marka arrintaa arrin muhiim waay in laga bilaabo oo maanta shaqaalaha hoose wax aada u wanaagsan waay. Horta tan waxaa rabaa guddiga shaqaalaha rayidkana waxaa laga rabaa in idinkana kaalin mugga aad ka qaadataan abaabulka shaqaalaha idinka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ani kolley qof ahaan ama wasaarad ahaan dowladda waa gaarsiinaynaa arrintan. Waxa waaye arrin weyn waay. Waxyaabo kalaa waqti lagu lumay, waxyaabaha waqti laga lumanaya lagu luminaya waxaa ka weyn madaanaa ka weyn, ilaa af Soomaaligaaba faraha ka baxaya. Qofbaa wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego ama sida la sheegayo hadda annaga zad ma qabno af Soomaaliya, zad ma zahru qoraa, zad zadu qoraa. Qof wuxuu qorayaa batuulu qoraa, b uu qoraa, nooguma jirtaba annaga af Soomaaligana kuma jirta, dad waaweynaana qoraya. Marka arrintaasi marka xishood ma laha. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa waktigiini qaaliga oo aad soo bixiseen, inta aad ku soo bixiseen aan garan karno maanta xaaladda dalka say waxa uu ku sugan yahay aan garan karno, idinkeena af Soomaaliga barta.
Sidaa la socotaan, ummaddu haddaysan lahayn luqad, haddaysan lahayn dhaqan, haddaysan lahayn astaan, waa ummad luntay. Waxyaabaha la inagala dagaalamay ee waqti badan la geliyay in la inaga baabi'iyana waxay ahayd astaamahaas, taasoo sabab u noqotay in caruurteennii maanta aysanba aaminsanayn in afka Soomaaliga uu yahay wax la qoro. Waa xaqiiq aanu ku aragnay guryaheena, aanu ku aragnay bulshada aanu la noolnahay. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay in xiriirkii afka Soomaaliga ay bulshada ku wada xiriiraysa laftirkeedu uu yaraado, halka maanta dhaliilaha badan ee la sheegay ay jiraan wasiiro af Soomaaligooda uusan saxnayn, agaasimiyaal uusan saxnayn, luqadda lagu wada xiriirayo ee xafiisyada ay ku wada xiriirayaan laftirkeedu ay dhuntay.
Waxyaabaha lagu soo bandhigayo qoraalada laftirkooda ay noqdeen luqadihii qalaad, maxaa la yidhaahdaa, taasoo dhan waxaa sabab u ahayd dagaalka la ina gelshay. Dagaalka rasaasta ama hubka la isku adeegsado waxaa ka weyn kan fikirka iyo maskaxda, maxaa la yidhahdaa, bulshada lagala dagaalamo. Anaguna nasiib daro waxaanu noqonay dad fikradda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhan walbaba lagala dagaalamay. Waxaan rajaynaynaa daahfurka mashruucan inuu noqon doono mid intaasoo dhan baabi'iya. Waxaan aad ugu faraxsannahay in mar labaad dib loo unkay ololaha afka Soomaaliga, maantayna bilow ay tahay. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye Maax. Waxa uu ahaa macalin barbaariye, gaar ahaan afka Soomaaliga. Ciddii aanu xataa gaarin qalinkiisa iyo jeestadiisa aysan sabuuradda uu ku dhigaa, ciddaan ka gaarin xataa raadiyahan ka dhagaysan jirnay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkii ku xirnaa barnaamijyadiisii, maahmaahyo badan, luqad saxan dadkii ka bartay inaan ahaa, maantana ay dhaxal ii noqotay. Adinkana waxaan rajaynayaa anigoo kale maalin uun inaad ka sheekeyn doontaan, aad dhihi doontaan maalinkaan bilaabay kumaan khasaarin, waan ku faa'iiday. Muhiimadda ay leedahay barashada afka Soomaaliga waxaa marka ugu horeysa ka faa'iidaya guryaha, caruurteena ka faa'iideysa, gaar ahaan hooyooyinka. Afka hooyaa la yidhaahdaa, afka aabba lama dhihin. Sababta waxay tahay, intaan horta u gelin, waxaan ku faraxsanahay maanta dadka ugu badan ee ardayda ka mid ay soo xaadireen inay gabdho u badan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa in weli afkii uu yahay afkii hooyo. Caruurta guriga joogta barbaarinta waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu faraxsanahay aniga inaan ka mid ahay horta dadkii ka dhashay ee resultiga ka ahaa dadkii ololihii afka miyiga wax ku soo bartay, waalidiinteeda inay ahaayeen. Waxaan xasuustaa ayeeday 70 jira oo joornaal akhrisanaysa inaan arkay. Waxaan ku iri ayeeyo aabba dhashaa joogtay, ayado ayeeyo hooyo dhashay ahayd, waan la kaftamay. Marka waxaan ku iri, ayeeyo, adi waa waxbaad akhrinaysaa ookiyaala kuu xiran bay, maasha Allah, oo yaa ku baray afka Soomaaliga? Waa ila kaftantay. Markaas waxay tiri, ayeeyada aabbahaa dhashay maalinkii gambarada qaatee fariistana la yiri, ayada way xanaaqday, tiri waxaan yaa baranayay tiri, laakiin aniga waan u adkaystay. Maantana anigoo 70 jir ah inaan joornaalkeyga akhristo yaan ka dheefay. Marka aad barataan afka Soomaaliga waxaad ka dhex arki doontaan guryihiina, caruurtiina wax akhrinaysaad arki doontaan, adinkaa alifka iyo ba'da iyo ta'da iyo ja'da iyo xa'da u dhigi doona, caruurtiina ka muuqan doontaa. Weliba maalinka iskuullada bilaabaan inta yaryare hadda idiin joogta way ka duwanaan doonaan caruurtii ayaga ka waaweyneed ee, maxaa la yidhahdaa, iskuulka tagtay, waayo waxay baran doonaan ayagoo ba'dii qori kara, ta'dii qori kara, shaqal dheer iyo shaqal gaab intaba qori kara yay tagi doonaan iskuulka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, riyadaas dheeree nagu jirtana anaga keligeena ma fulin karno. Waxaa loo baahan yahay inaad adinka nala fulisaan, aad timaadaan, aad iskuuladii xaadirtaan, aad waqtiga yar ee anaga aan idin siinay adinkana aad ka faa'iidaysataan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni gaarka aan kusoo qaadanay munaasabadii lagu daahfurayey dib u bilaabidda ololaha qorista afka Soomaaliga ee shaqaalaha rayidka dowladda iyo ciidamada, oo iyadu laga daahfuray xarunta Akademiyada Dhaqanka Cilmiga iyo Suugaanta, ayna soo qaban qaabisay Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.